Waxaa dhaa mataqaanaa meel kaloo micnaha maanta meel kaloo yacni micnaha mataqaanaa maanta oo kuu banaan mise wado kaloo kuu banaan ma lahan micnaha oo inaa aamintid ahayn, fahmi?
Waa gartay.
Marka qofka wuu kugu fiicnaan karaa, waa kugu xumaan karaa, wax walba kugu noqon karaa, moogta.
Waa gartay.
Tii fiicneedaa Ilaah ka baryo inuu ka dhigo maanta.
Waa gartay.
Sidii marka hal hotel aa degnay aniga asi 14 afar degan yahay, anna waxaa deganahay mataqaanaa lix.
Okay, su-aasha waa fahmay, taasna kugu dheereeyay. Mara su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay maxaad ku dooratay Abatujaala?
Ninaa dhowr mar u fiirsado waay.
Maxaa ku fiirsatay? Fiirsasho noocee ku fiirsatay aa ku dooratay?
Josh baa moogtaa, dharoo kale maaha yacni oo wallaahi kaasaa rabaa macnaha, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Laakiin waa u fiirsada markaa kuleeyahay, yacni dhowr maraa u fiirsada, ma fahanti?
Inuu qof fiican yahay.
Ha, even markuu xataa yani aa arkay inuu saaid ii caawinayo oo mataqaanaa, I was like muxuu micnaha qofkan saan dhan uu kugu caawinayo, faa'iidada yacni kasoo galaysa mise waxa mataqaanaa danta ugu jirto maxaa waay? Fahmi? Marka si fiican aa ugu fiirsada kolley waa helpful waay.
Markii aad Abatujaala la deganayd oo la degtay, salaada see ku ahayd? Makuu kicin jiray salaad subaxii? Diinta makugu waanin jiray? Iimaankaaga markaa soo noqday, adiga nin yaraa tahay, marka aniga yaraa salaada iga tagtagi jirtay, been kuma sheegayay. Adigana da'deeda yaa taa hadda waagii aan ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa qof salaada aad u fiicnaa tahay, laakiin asaga qof diinta see ku ogu ahaa marka la degnayd?
Ay, dadka dhan wada arkaan taas, ninkan nin wadaad inuu yahay.
Waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa inaan more detail sii galno.
Ya may inaa faanina xataa ma waxay dadka dhan wada arkaan oo mugta. You know what?
Dadkan Soomaaliya la yidhahdaa ma taqaanid, waxa xun lay arkaan, waxa fiicanaa ka hadalnaa rabaa.
Wadaad waa maanta hadaa dhaho mataqaanaa dadaa yacni iskaaga arkaa wax la wada arko waa kulley hadaa dhaho iyo haddii kalebo.
Maxaa Abtijaana ku xasuusan lahayd hadda adiga haddaa weynaatid oo caruur yeelatid oo mustaqbalka oo family yeelatid, adigana sidaadoo kale maxaa ku xasuusan lahayd?
Wallaahi bilaaniyo yacni wax badan aa ku xasuusanaya way jiraan, laakiin wixii dhan halaa ka dhigaa micnaha.
Fadlan muud kusoo gala. Haye, ku soco walaalkay.
Xasuusanayo wallaahi bilaahi waa beenna ma fiicno inuu i caawiyo.
Inuu ku caawiyey. Maxaa ku xasuusan lahayd caawis ka yar ka?
Badanaa jiraan, wax badanaa jiraan. Wax badanaa jiraan, laakiin wixii dhan micnaha halaa ka dhigaa ku dhaha yacni mataqaanaa muhiimaddaa saara.
Haye. Xaqiisa rabo, maadaama xaqaaga kow iyo weli la gaarin oo lagu rabo dhalinyarada madaxa inay maarata waxyaalo badan kuu sameeyaan. Waxaa rabaa, saaxiibo, in aniga hadal ku qodqodo ma rabi, in adi hadashidaan rabaa. Af Soomaal waa iga badisaa, kamara kusoo kortay ogtaa oo leedaa wariga saaxiibkay hadal.
Xoogaa in lii qodqodo ku fiicana taliya xoogaa.
Aniga kuma qodqodi kari, saaxiib. Aniga hadal waa la xishoonaa, Abtujaala ku qodqodaayo. Anigana markaan su'aalo waa ii qoran yihiin, waa kuwana weligii Allah su'aalo intaan qortay TikTok Abtujaala kahor ma qoranin. Su'aalaha ii qoran inaan ku weydiiyaan rabaa, laakiin intaan su'aalaha ku weydiin waxaan rabaa adiga horta kow inaan ismaamushidaan rabaa. Horta safarkaaga nooga sheekee, suu ahaa?
Wallaahi bilahi amazing waa u fiicnaa.
Soomaalida ku soco.
Safarka
Shaashada garaaca. Abtujaala saxo jira.
Muda ku jirtaa.
Midda koowaad horta isma dhehayn AJ aa mataqaanaa livekiisa aa qabsanay mise live aa la koray, isma dhehayn horta, taas aad aa ugu faraxsanahay. Iyo dadkaada inaa soo dhex muuqdo. Ma taqaannaa taliye, safarkeygana aad iyo aad ugu fiicnaay oo ma taqaannaa safar Canada loogu socdo uu ahaa. Yo waa lasoo qoslo, maxaa sheego, wax qaldamaa sheego waa taliye.
Tali waa faraxsantahay, waa ku ogahay, waa degan tahay maanta, xaaladda waa degan tahay, ma hadlaysid, hadal badan kuma jiro, ku ogahay jawigaaga waa degan yahay. Nin ice cream cunaa tahay, nin degaa tagay, nin maaragtay baraf kusoo dheelayaa tahay. Marka waa ku ogahay, waxna kaama qasno. Laakiin horta marka hore legendka weyn nala joogo, Awtijaala nala joogo, nin aad iyo aad loo xushmeeyo, nin la caayay, nin loo gafay, maanta halkaas taagan oo sharaf leh oo Soomaaliyo dhan ay maanta aad iyo aad u xushmeynayso. Adiga siduu kuu galay, adiga siduu maaragtay ku wanaajiyey. Su-aalahan kugu bilaabaya maadaama oo adiga ah wiil dhalinyaro oo hadal gaaban aa tahay, qofka hadalka gaaban aad iyo aad u shaqo u fiican yahay, sababtoo hadalla kama dhacan badanaa. Su-aasha koowaad horta ku weydiinaya waxay tahay, halkee isku barateen adiga Abdujaala?
Jaana wallahi waa wadaa isku baranay saaxib. Adi waxaa isku baranay ma taqaannaa waqtigaa soo baxaya ku aadinay, ma fahante?
Waa gartay.
Marka uu dijaana asad doob ahaa leen xamarka ma soo bixin.
Okay, sii wad saa isku barateen, waxay rahayd faahfaahin detail noo sii gal.
Lacag oo waxaa naga dhinaatay asi marka wuxuu la shaqeynayay dadka kuwaan oo ma taqaannaa kuwaan ma taqaannaa tikidaha iyo ma taqaannaa waxa jiraan.
Waa gartay.
Sidii aan nambarkiisa ku helnay, sidii macnaha tikidaha iyo wixii noogu sameynayay oo ma taqaannaa.
Okay, kana naga bixinaa, xer sugayaa egeraa laadanayo. Waxaan live showgan maba aqaaniba aniga. Okay, ku yaac walaalkay qaaliga, agaraa lahow. Waxyaalo badan ay bedeleen marka. Okay, ku yaac walaalkay, ku soco, ku soco, raalli lahow.
Marka lacago badanaa naga dhinaadeen oo ma taqaannaa $50 lacag gaarayso kale. 50kii maraba horta sidaa yacni aa ku waayay mise sidaa ma taqaannaa dhowr mar aa soo hadlay inaa ka hadlo waa 50kaas oo nagu diray. Waxaa dhahnay maraana social media imaaday, Soomaaliyana aa ka dhex bixin, yacni waa wayna qubaysa, ma fahamtay? Marka sidii $50 oo wuxuu igu dhiibay diyaaradii ah. Kenya imaaday, Kenya 2 bilaa joogay. 2 bil kadib wuxuu rabay marka arrinteeda inay meesha yacni oo mataqaana meesha ay ku dhamaatay inuu ogaado, maadaama live-keyga oo la socday oon fiirsanayo, fahmi. 2 bil kadib markaas wuxuu mooday inaa Canada aaday buu aa baxay. Marka wuxuu dhahay niyow marka ma baxda camal uu soo qoray, ma joogtaa mise yani Kenya inaa joogaa u sheegay, wuu yaabiyey macnaha impossible uu dhahay, macquul maaha. Safaaradii maxaa u aadaysa, weli ma aadin. Wuxuu dhahay niyow waa macquul maaha ilaa yani safaaradda see. Isla markii uu wacay, marka isla markii uu la hadaliyey adii isla birideeda maahane birideeda kale balanay noo qabtay safaaradda.
Waa gartay.
Yani laakiin waxaa ku aqaana caawinaadaas oo i caawiyey oo igu soo saaray ma taqaannaa lacagtii oo diyaaradda iga dhigneed oo igu dhiib waa ku aqaanaa, ma fahamtay? So marka ani micnaha ma aaminin, fahamtay?
Waa gartay.
Ma aaminin yani intee joogtaa miyaa waxas camal ii soo qoray, waa kora ugu baxay oo isku muujiyay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Ma aaminin oo ma taqaannaa bal laakiin markii ugu dambeysay.